Gudoomiyaha mucaaridka ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu tilmaamay inay xan badan ay jirto oo ah in fadhiga koowaad ee golaha wakiilada lagu qaban doono meel ka baxsan golaha, taasina waa sharci darro iyo qaanuun dastuur. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sidaasi ka dhawaajiyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa.
Sidaa guddoomiye Faysal sheegay, waxaanu ka foolinaynay muddo dheer doorashooyinka. Doorashooyinkaasi waa ka wada warqabtaan shacbiga reer Somaliland. Waxay ku qabsoomeen dulqaadkii axsaabta mucaaridka ah oo wax badan liqay, oo wax badan oo ay xaq u lahaayeen ka tanaasulay. Waxaynu doonaynay hawshani inay si wanaagsan inagaga dhammaato. Iminkana waxaan ka rajaynaynaa, ugu baaqaynaana madaxweynaha maalintuu doonana ha ka dhigo, sida dastuurka iyo nidaamku yahayna ha la raaco. Xano badan baa jira. Xanaha waxaa ka mid ah in fadhiga koowaad lagu qaban doono meel ka baxsan golaha wakiilada. Taasina waa khayru sharci, cid aqbali doontaana ma jirto. Dastuurku wuxuu waajibinayaa inuu fadhigu ka dhaco golaha wakiilada gudihiisa, laguna dhaariyo fadhiga golaha wakiilada gudihiisa. Waxaan rajaynayaa waajibaadkaa dee faraha badan ee guddoomiye Faysal ka hadlayey iyo galdaloolooyinkaa faraha badan inaanay noqon wax caadaaho inagu soo noqnoqda, oo aynu hore uga soconno doorashadii, oo aynu qabsanno howlaha faraha badan ee inoo yaalla ee inoo qabyada ah, ay ka mid tahay doorashadii Golaha Guurtida. Waxaa loo baahan yahay in miiskii wadahadalka la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha faraha badan ayna hor yaalla, qabyadaas iyo doorashooyinka inagu soo socda, iyo qaarna waa wakhtiyeysan yihiin, qaarna ma wakhtiyeysna, in la isugu yimaado talo awalba si loo isugu imanayey. Axsaabta mucaaradkii dhowr jeer baanu codsannay in laysu yimaado intii doorashada ka dambeysay, laakiin kulamadaasi may qabsoomin, waxaanay ka qabsoomi waayeen xagga xukuumadda.
Geesta kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu uu far ugu yeedhay xildhibaano ay isku deegaan yihiin oo uu horey uga diiday inay iska sharaxaan xisbiga Kulmiye. Doorashadu waxa ay ku qabsoontay dulqaadka xisbiyada mucaaridka. Waxaa kaloo uu gudoomiyuhu tilmaamay inaanu dalku lahayn wasiirka arrimaha dibadda. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa hadalladaasi yidhi.
Si loo tartirgeliyo executive-ka isna saqiiray in take off ba qaadan ilaa maalintii la doortay. Diyaaraddu take off qaadan weydo, flightku iska baabaa, aan kicinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay dulqaadkaasna, Ilaahay mahadi weeye. Tolerance baanu keennay. Hadda wuxuu bilaabay madaxweynuhu kuwii noo soo baxay ay isku beesha ahayn uu markii hore diiday inuu sharco, uu qaarka ku yidhi waxaa tiinjilib yar oo ma soo baxaysaan. Een anagu qaadanay bisiga u qabsanay ina markay soo baxeen farta ugu yeedhay, reer ahaan uu ka haystay. Doorashadii asxaabta gashay ee sidaan 2006dii u galnay Kulmiyey u cid aan sameynay isbahaysiga, uu ka bedelo qabiil buu u bedelay, qabiil ayuu u bedelay. Aniga iyo Cabdiraxmaan ayuu oo laba xusbi oo dee xusbiyadu reer ma ahaane waa lagu wada jiraa beelaha reer Soomaaliya, ayuu waxgaradka la'aanta ku leeyahay dadkii gaarashagaaba lahaa laba ninoo isku reera isku kay tegey. Horta madaxweynuhu halkaasuu marayaa maanta. Waxaasoo dhan waxaan islaheen ha ka dabageynina wanaaggii adduunka maqlay iyo shacbigeennii niyadda wanaagsan ee wada qabsaday ee footay si fiican u qudeeyay.
In la yidhaha war waa kuwaasoo Soomaali isma dhaanto, waa kuwa iyaguna isdurba is haysta. Waxaan leenahay madaxweynaha, lacagtii shacbiga, islaanta tamaandhada haysata, hilibka iibinaysa, ninka baabuurka wata een waddo haysan ee road taxation laga qaadayo, islaanta aan haysan musqul haysan oon har haysan ee cashuurta laga qaadayo, lacagtii ummadda masaakiinta ah ayaa maanta lagu iibsanayaa xildhibaanadii lagu iibsanayaa. Waa nasiib daro, waa nasiib daro in cashuurtii ummadda lagu isboolgareeyo, lagu xumeeyo, lagu dhaqan xumeeyo xildhibaanadii u soo baxay ee shacbigu doorteen, waddadooda laga tugo. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey rag as xusbiyada ah oo cida oon awood u lahayn oo qaarkood aan xusbiga ku jirin inuu yidhaha heshiis baan la galay oo uu Kulmiya la galeen. Taasna wadduu inagu faraya inuu qofkii kastaba uu yidhaaho anaa Somaliland anagu.
Waa Cabdile Maxamed Abaas, telefishinka Badcas, Hargeysa.